Hal go'aan oo ay qaadatay Iiraan ayaa bedeli kara jihada siyaasadda Bariga Dhexe, laakiin waxaa kasii yaabka badan ayaa ah fariinta qarsoon ee ka dambeysa waraysigii ugu dambeeyey ee guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan. Maxaa dhab ahaantii socda hadda? Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan ayaa bixiyey waraysi xambaarsan fariimo culus oo si toosa u taabanaya mustaqbalka gobolka, marinka Hormus, xiriirka Iiraan iyo reer galbeedka, iyo mowqifka Tehraan ee xiisadda sii xoogaysanaysa. Haddaba, maxay yihiin qodobada ugu muhiimsan ee uu daaha ka rogay? Muxuuse ka dhigan yahay hadalka Iiraan ee ah in ay doorbidayso wadaxaajood, balse isla ay si buuxda ugu diyaargarowday dagaal haddii lagu qasbo? Dhanka kale, Iiraan ma dagaal ayay u diyaargaroobeysaa mise albaab cusub ayay u furtay wadaxaajood? Maxay ka dhigan tahay ku dhawaaqista fasaxa dadweynaha ee loogu diyaargaroobayo aaska hogaamiyaha sare ee Iiraan? Yaa ka qaybgali doona munaasabadaasi taariikhiga? Maxaase ka jira wararka ku saabsan ka qaybgalka hogaamiyaasha caalamka? Muuqaalkan waxaan si qoto dheer ugu lafaguri doonaa dhammaan qodobadan, annagoo ku eegayna xog sugan, falanqayn dheelitiran iyo macnaha ay u leeyihiin gobolka Bariga Dhexe iyo siyaasadda caalamkaba. Haddii aad ku cusubtahay, nagu soo biir fadlan ee subscribe saar channelkeena YouTube. Haddii muuqaalkaad ka heshayna, like noo saar si uu meel fog u gaaro, sidoo kalena la wadaag saaxiibadaada oo u share garay. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube ee Guudle Show. Barnaamijkan waa barnaamijka falanqaynta wararka iyo arrimaha diblomaasiyadda caalamka. Waa Arbaco, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha Luulyo sanadka 2026. Ee soo dhawaada mar kale. Aynu ku bilownay, dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday Talaadada, bisha Luulyona ay tahay 6, inay tahay maalin fasax dadweyne ah guud ahaan magaalada Tehraan. Afhayeenka dowladda Iiraan Fatima Muhajirani ayaa sheegtay in tallaabadani looga gol leeyahay in dadka ka qaybgalaya aaska hogaamiyihii hore ee Iiraan ay dib ugu soo laabtaan caasimadda. Wuxuu sidoo kale uu sheegay in maalin baroordi qaran ah lagu qaban doono Iiraan Khamiista, iyadoo aaska Cali Khamenei la filayo inuu ka dhaco magaalada Mashhad 8da bisha Luulyo. Sida ku cad jadwalka rasmiga ah, salaada janaasada iyo munaasabadaha sagootinta ee Khamenei ayaa la qaban doonaa inta u dhexeysa 4ta iyo 8da bishan Luulyo oo bilowga ah, waxayna ka dhici doonaan magaalooyinka Tehraan, Qoom iyo Mashhad. Baroordiiq ballaaran ayaa sidoo kale lagu qaban doonaa magaalooyinka Ciraaq ee Baqdaad, Kazmiin, Karbala iyo sidoo kale Najaaf. Waxaa mudan in la xasuusto in Cali Khamenei, hogaamiyihii Iiraan, lagu dilay duqeymo cirka ah oo ay Mareykanka iyo Israa'iil ka geysteen caasimadda Iiraan ee Tehraan, oo lagu bartilmaameysaday hoygiisa iyo xafiiskiisa oo loo yaqaan aqalka hoggaanka, laakiin ilaa hadda lama aasin. Iimaan Atarzadeh oo loo soo bandhigay ama loo magacaabayba inuu yahay afhayeenka xarunta gaarka ee aaska Ayatullah Cali Khamenei, hogaamiyihii hore ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, ayaa ka jawaabay qaabka meydkiisa loo keydinayay oo loo ilaalinayay bilihii lasoo dhaafay. "Markii ugu horeysay waxaan ku dhawaaqaynaa in meydka imaamkeena shahiiday iyo xubnaha qoyskiisa lagu ilaaliyey ixtiraam iyo daryeel aada u sareeya," buu yidhi, iyadoo la raacayo xeerarka diinta iyo sharciga. Meydadkana weli lama aasin lamana gubin oo waa la keydiyey, buu yidhi. Gudaha Iiraan, meydka oo la keydiyo guud ahaan waxay ka dhigan tahay in meydka si kumeel gaara loo ilaaliyo ama loo keydiyo halkii islamarkiiba loo fulin lahaa aaskiisa. Wararka la xiriira in Khamenei lagu aasay macbadka Azraad ayaa ahaa mid si weyn looga hadalhayay baraha bulshada bilihii lasoo dhaafay tan iyo intii duqeynta lagu dilay. Wuxuu dadweynaha reer Iiraan ka codsaday inay ku tiirsanaadaan oo keliya wararka rasmiga ah ee ay sheegaan guddiga aaska Khamenei. Ayatullah Cali Khamenei ayaa la dilay saacadihii ugu horeeyey ee duqeymaha cirka ee Mareykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan, kadib markii la duqeeyey xaruntiisa iyo goobtiisa shaqada oo ah hoyga hogaamiyaha, laakiin weli lama aasin. Aaska waxaa la qaban doonaa maalmaha soo socda bishan Luulyo, iyadoo la qaban doono xaflado gaar ah iyo barnaamijyo kala duwan oo lagu xusayo. Haddaba, yaa ka qaybgalaya aaska hogaamiyihii Iiraan Ayatullah Cali Khamenei?
Aaska Cali Khamenei, hogaamiyihii Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan oo lagu dilay weerarada Israa'iil iyo Mareykanka, ayaa la qorsheeyey in la qabto bartamaha bishan Luulyo, waxaana la filayaa in ay ka qayb galaan tiro hogaamiyayaal caalami ah. Madaxweynaha Bakistan Asif Cali Zardari iyo ra-iisul wasaare Shahbaaz Shariif ayaa xaqiijiyey joogitaanka wafdi rasmi ah oo Bakistaani ah oo ka qayb galaya munaasabadda aaska. Islamar ahaantaana qaar ka mid a warbaahinta Indiya ayaa sheegay in Iiraan ay sidoo kale ku casuuntay ra-iisul wasaaraha Indiya Narendra Modi inuu ka qayb galo munaasabadda aaska hogaamiyaha. Iiraan weli si rasmi ah uma xaqiijin martiqaadka madax shisheeye ama dal. Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Tehraan ayaa sheegay in diyaargarow aada u ballaaran uu socdo, iyadoo la filayo in 10 ilaa 15 milyan oo qof ay ka qayb galaan aaska Cali Khamenei caasimada Tehraan ka dhici doona. Warbaahinta Indiya oo ay ku jiraan wakaaladda wararka ee Press Trust of India iyo wargeyska The Hindu ayaa soo sheegay ama tabiyeyba, iyagoo soo xiganaya ilo diblomaasiyadeed, in Iiraan ay ku casuuntay ra-iisul wasaare Narendra Modi inuu ka qayb galo aaska Cali Khamenei. Kadib markii la daabacay warbixinadan, waxaa Hindiya ka socday dood ku saabsan in Master Modi uu tegi doono Iiraan iyo in kale. Haddaba, ra-iisul wasaaraha Indiya Narendra Modi ayaa booqasho ku tegay Israa'iil 2 maalmood un ka hor weerarada Israa'iil iyo Mareykanka ay ku qaadeen Iiraan. Dowladda Indiya ma cambaareyn dilkii Cali Khamenei ee weeraradii 28-kii Febraayo. Xisbiga Kongareeska, oo ah xisbiga ugu weyn mucaaradka dowladda, ayaa si adag u cambaareeyey xisbiga talada haya ee la yidhaahdo Bharatiya Janata sababtan awgeed oo ah dilka hogaamiyihii Iiraan. Afhayeenka xisbiga Kongareeska Pawan Khera ayaa bayaan uu soo saaray 1-dii Abriil ku sheegay in xisbigiisi uu cambaareynayo ra-iisul wasaare Modi ka aamusnaantiisa dembiyada ee dagaalka sharci darada ah ee ka dhanka ah Iiraan iyo dilkii Ayatullahi Khamenei. Sababahan dartood, qaar ka mid a falanqeeyayaasha Hindiya ayaa aaminsan in Narendra Modi ay u badan tahay inuusan ka qeybgelin aaska hogaamiyihii hore ee Iiraan, halka qaar kalena ay rabaan inuu u safro Tehraan. Hindiya ayaa soo dhaweysay xabad joojinta u dhexeysa Iiraan iyo Mareykanka, laakiin inta lagu guda jiro dagaalka, sida ay qabaan qaar ka mid a goobjoogayaasha, siyaasadda arrimaha dibadda ee New Delhi waxay ku saleysan tahay dhexdhexaadnimo. Falanqeeyaha Hindiya Pravin Sahweni ayaa kusoo qoray shabakadda bulshada X ama Twitter: "Haddii uu ra-iisul wasaare Modi ka qayb galo xafladda Cali Khamenei aaskiisa hogaamiyihii hore Iiraan, waxay tijaabo weyn u noqon doontaa siyaasadda arrimaha dibadda Hindiya, mid ay madaxda dunidu si dhow isha ugu hayaan." Fursadda lagu hagaajin karo xiriirka Iiraan. Falanqeeyaasha qaar ayaa rumaysan in joogitaanka ra-iisul wasaaraha Indiya ee aaska Cali Khamenei ay fursad wanaagsan u noqon karto hagaajinta xiriirka labadaasi dal. Bakistan waxay isku dayeysaa inay isku muujiso inay tahay xubinta ugu weyn ee dunida Muslimka, kadib markii ay door ka qaadatay dadaaladii nabadeed ee dhowaan, ayay tiri Saba Naqvi oo ah qoraa buugaag dhowr ah. Waagii hore, Iiraan waxay weligeed lahayd mowqif saaxiibtinimo oo ku wajahan Indiya, laakiin xaaladan waan dhaawacnay sababta oo ah xiriirka dhow ee aan la leenahay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, ay raacisay hadalkeeda. Mrs Naqvi waxay kula talisay dowladda Hindiya inay maskaxda ku hayso in haddii cunaqabataynta dhaqaale ee Iiraan laga qaado, fursado ganacsi iyo mid bani aadami oo muhiim ah ayaa Indiya loogu abuuri doonaa gudaha Iiraan. Doctor Brahma Chellaney sidoo kale wuxuu leeyahay aragti la mid ah. Waxa uu qoray in u diridda sarkaal sare xafladda Cali Khamenei ay gaarsiin doonto fariinta in New Delhi aysan dooneynin inay siyaasadeeda ku wajahan Iiraan gebi ahaanba hoos geyso Mareykanka ama Israa'iil, gaar ahaan in Indiya ay maalgashi weyn ku sameysay dekadda Chabahar. Iiraan ayaa ku dhawaaqday qorshe maalmo badan socon doona oo lagu doonayo in lagu aaso hogaamiyihii hore ee Iiraan. Afhayeen u hadashay dowladda Fatima Mohajerani ayaa ku dhawaaqday in la xirayo gobolka Tehraan 4-ta ilaa 5-ta Luulyo iyo xiritaanka dalka oo dhan 6-da Luulyo, si dadka ka imaanaya qeybaha kala duwan ee Iiraan ay uga qayb galaan aaska hogaamiyaha.
Maxamed Baqar Qalibaaf oo ah guddoomiyaha golaha wadatashiga islaamiga ah ee baarlamaanka Iiraan, islamarkaana ah mas-uulka sare ee kooxda wadaxaajoodka Iiraan wadahadalada Mareykanka, ayaa wareysi dheer oo telefishinka laga sii daayay kaga hadlay horumaradii ugu dambeeyey oo ay ku jiraan dhaliilaha gudaha ee maalmaha dambe sii xoogeysanayay. Qayb ka mid a wareysigiisa waxa uu ku yidhi guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan: "Meel kastoo ay laga maarmaan noqoto inaan dagaalanno, waan dagaalami doonaa. Meel kasta oo aan heshiiskan is-afgaradka kusii wadi doonana, waan kusii wadaynaa. Ogaada in sida Lebnaan ay inoogu tahay xariiq cas, maamulka iyo madax banaanida Iiraan ee marinka Hormus ay yihiin arrin aan shaki ku jirin. Waxaan halkaas ku sugi doonaa ama ku sugi doonaa amniga sida ugu wanaagsan," buu yidhi. Qalibaaf ayaa sidoo kale yidhi: "Shacabkeenu waa inay ogaadaan in dadka rumaysan hadallada Trump ee xun oo aan doonayn in ay aqbalaan hadalladeena ay hal mar un ku kalsoonaadaan walaalkooda muslimka ah. Haddii aad aniga Qalibaaf ah dhibaato siyaasadeed ii qabtaan, maxaad shacabka ugu dhibaysaan? Tani runtii cadaalad ma aha. Miyaanan safka hore joogin? Miyaanan doonayn inaan difaacno xuquuqda shacabka? Maxaad arrintiina shakhsiga iyo khilaafkiina siyaasadeed usoo dhexgeliseen arrimaha qaranka? Ma waxaad doonaysaan inaad dhaawacdaan xuquuqda shacabka? Taasi waxay ka fog tahay cadaaladda," buu yidhi. Isagoo ka hadlayay furitaanka marinka Hormus oo uu sheegay in uu ka mid yahay qodobada heshiiska safgaradka ee u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka iyo wadahadalada u dhexeeya Iiraan iyo Cumaan ee ku saabsan maamulka marinbiyoodkaasi, wuxuu yidhi: "Waa inaan marinka Hormus u bedelin wax liddi ku ah ujeedadiisa. Qiimaha marinku wuxuu ku jiraa in isu socodka maraakiibta uu maalinba maalinta ka dambeysa uu kordho, ee ma aha in uu yaraado." Guud ahaan, daawadayaal, barnaamijkeenii falanqeynta wararka caalamka iyo arrimaha diblomaasiyadda inta aynu kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka lamid intaynu ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegaynaa sidaas nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.